Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibana wa quratu acyunina Maxamed ibni Cabdullah. Mudanayaal iyo marweeyin, waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Mudana guddoomiye, afka aqalka sare ee qaranka oo keliya ku hadli maayo, waxaan ku hadlayaa oo kale afkii xildhibaanada gobolka Banaadir, gobollada waqooyi Somaliland afkoodii baan ku hadlayaa. Waxaan ku hadlayaa afkii Hargeysa, Hargeysa oo salaamaysa Banaadir. Mudana guddoomiye, waxa xaqiiqo ah markii gobollada Soomaaliya 2016-kii reer kasta iyo deegaan kasta uu ku noqday deegaan doorashadiisii xildhibaan kasta, Somaliland xildhibaanadii ka soo jeeday ama waqooyigii Soomaaliya waxa deegaan doorashadii ay ku soo noqonayeen ay noqotay magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho shacabka ku nool waxaanu u sheegaynaa inay aqalka hoose 45 xildhibaan oo golaha shacabka gobolka Banaadir uu ku leeyahay oo ka soo jeeda Somaliland. Aqalka sare gobolka Banaadir waxa uu ku leeyahay 11 xildhibaan oo ah ka soo jeeda mataantii gobolka Banaadir ee Hargeysa. Aad bay noo dhibtaa marka laga hadlayo gobolka Banaadir, annagoo isu haysana senataradii iyo xildhibaanadii gobolka Banaadir in aanala ku xusin oo aan loo ogeyn inaanu nahay. Waxaanu gobolka Banaadir hortiisa ka ballan qaadaynaa siyaasiyan in aanu nahay senataradii iyo xildhibaanadii gobolka Banaadir, gobollada waqooyi Somaliland. Senatarada iyo xildhibaanada ku jira waxay si toosa aanu u nahay senatarada iyo xildhibaanada aqalka gobolka Banaadir. Hiil iyo hoobana mudana guddoomiye waanu ku barbar taagannahay. Annagaa matalayna, anigu senatar baanahay, annagaa matalayna, anaa joogna, annagaa joogna. 11 senatar baa ku jooga gobolka Banaadir ay leeyihiin oo ka soo jeeda Somaliland. Ku seexo labada aqalba, mudana guddoomiye, waxaad ku leedahay xildhibaanadaadii. Mudana guddoomiye, waxa aan rabaa hal dardaaran. Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano badan baa iga horreeyey, laakiin anigu waxa aan rabaa inaan kuu sheego gobolka Banaadir, guddoomiye, dhuxul daba ayaa gacanta laguu saaray, dhuxul daba ayaa gacanta lagu saaray. Gobolka Banaadir dhibaatooyin badan baa ka jira, dalkoo dhan bay dhibaato ka jirtaa. Wuxuu hasha kudma dil waxna raacaan. Soomaaliya o dhan bay dhibaato ka jirtaa, Muqdisho waxbaa u raaca. Mudana guddoomiye, waxaad la socotaa boqolkiiba dhallinyarada gobolka Banaadir ee ka yar 15-ka sannadood waxbarashadooda heerka ay gaarsiisan tahay iyo inay gurijoog yihiin. Mudana guddoomiye, waxaad la socotaa isbitaallada dadka gobolka Banaadir, cusbitaaladoodu waa cusbitaallo bareefad ah, bareefadna kama bixi karayaan dadka reer gobolka Banaadir sababtoo aan ma jirto shaqo. Mudana guddoomiye, anigoo dadnimo iyo akhlaaq iyo deganaansho iyo waayo aragnimo kuu filaya, haddana ninka ragga ah wuxuu u baahan yahay in la yidhaahdo waan soco, waad socon kartaa. Mudana guddoomiye, soco, waad socon kartaa. Waxaan intaa ku darayaa, mudana guddoomiye, waxaa laga yaabaa dad badan oo asxaabtaada ama kuu dhowi inay mar kastoo ay kuu yimaadaan kuu sheegaan inay gobolka Banaadir arrintoodu ay shaxshax tahay. Shaxshax ma aha.
Waa laguu imanayaa, waa lagu ammaanayaa, gobolkaa la ammaanayaa, wax wala wanaagsan yihin baa la leeyahay. Mudane guddoomiye, sidii Cumar bin Cabdilcasiis habeenkii soco, laamiyada Xamar eeg, keligaa soo bax, iskuullada tag. Waa la dhibaataysan yahay. Wixii waxbartayna shaqo ma hayaan, wixii aan waxbarna guryahay fadhiyaan. Mas-uuliyaddaasna adigaa qaadaya, adaa lagu magacaabay. Dadka gobolka Banaadir waxa aan ka codsanayaa si lilaahiya inay ula shaqeeyaan oo ay wix allaal iyo hiil iyo hooba ay la barbar istaagaan. Cumar ma shaqayn karaayo haddii gobolka Banaadir aanay la shaqaynin. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir cashuurta inay bixiyaan oo ay si lilaahiya ula shaqeeyaan guddoomiyaha. Guddoomiyahana waxaa waajib ku ah cashuurtooda xafladana inaan lagu dhigin, siyaasadna loo isticmaalin, lagu eyo iyaga. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Nabadgelyada iyo naxariista Ilaahay korkiina ha ahaato.